Nabaday kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale soo saartay go'aamo ay ku sheegtay in lagaga hortegayo in Somaliland uu soo gaadho xanuunka coronavirus. Guddiga heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in wixii ka dambeeya Siniinta beri ee 30-ka Maarij in la joojiyey in ay dalka soo galaan rakaabka ka imanaya dhammaan dalalka Yurub iyo waqooyiga Mareykanka. Guddiga heer qaran ayaa sidoo kalena dhammaan diyaaradaha Somaliland yimaada ku amray in aanay wax rakaab ah oo ku soo socda Somaliland aanay ka soo qaadi karin dalalka Yurub iyo waqooyiga Mareykanka. Ujeeddada go'aamadan ay soo saareen ayay guddigu ku sheegeen in qiimeyn ay sameeyeen ay ku ogaadeen in rakaabka ka imanaya Yurub iyo waqooyiga Mareykanka ee u soo safraya Somaliland laga cabsi qabo in qaar ka mid ah ay qabaan xanuunka dunida saameynta ku yeeshay ee coronavirus. Go'aamadan ay dhaqangal noqon doonaan wixii ka dambeeya beri Siniinta 30-ka Maarij. Somaliland ayaa horey u shaacisay in ay joojisay dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ee qaar ka mid ah dalalka uu xanuunkani ka dilaacay. Waxaase xusid mudan in diyaaradda Ethiopian Airline ay si caadi ah u timaado Somaliland oo sida rakaab ay ka soo qaaday dalal kala duwan oo dunida.
Taliska howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in la xidhay xaruntoodii ugu weyneed ee Xalane ee magaalada Muqdisho sababa la xidhiidha ka hortaga faafitaanka xanuunka coronavirus. War qoraal ah oo hadda 29-ka Maarij ay soo saareen taliska AMISOM ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wixii ka bilowda Axadda maanta ee 29-ka Maarij muddo 30 maalmooda la xidhay xaruntii Xalane oo ku dhex taala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliska AMISOM ayaa qoraalkoodan intaasi ku daray in dhammaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqyadii xarunta Xalane oo ay ku dhex yaalaan safaarado badan, xarumo diblomaasiyiin iyo xafiisyada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidoo kalena la hakiyey dhammaan ganacsiyada iyo dhismayaashii ka socday xaruntan albaabada laysugu laabay ee Xalane. Amarkan ayaa AMISOM la socodsiiyeen dhammaan shaqaalaha ka howlgala xarunta Xalane ee Soomaaliya. Jimcihii toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ay ahayd kadib markii la shaaciyey in qandaraasle u shaqeeya Qaramada Midoobay kuna sugan xarunta Xalane ee Muqdisho laga helay cudurka coronavirus, lana karantimeeyey qofkaasi oo ahaa ajaanib aan la shaacin dalka uu dhashay.
Dalka Itoobiya maalinba maalinta kasii dambeysa waxaa sare u sii kacaya tirada dadka laga helayo xanuunka coronavirus oo in ka badan 155 dal saameyn xoogan ku yeeshay. Wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Axadda 29-ka March waxay ku sheegtay in saddex qof oo cusub laga helay xanuunka durayweekaha ee coronavirus, kuwaas oo tirada guud ee bukaanka ka dhigaya 19 qof guud ahaan dalka Itoobiya. War-saxaafadeedkan wasiirka caafimaadka Itoobiya soo saartay waxaa lagu sheegay in saddex qof ay kala yihiin laba dumar ah oo da-doodu lagu kala sheegay 28 jir iyo 48 jir iyo wiil isna da-diisa lagu sheegay 14 sano jir, kuwaas oo laba ka mid ah ay isku qoys yihiin, islamarkaasna aanay wax safar dibadeed ah u bixin, balse la aaminsan yahay in xanuunkan ay ka qaadeen qof qabay oo ka mid ah dadka la karantinimeeyey. Dadka la diiwaangeliya guud ahaan Itoobiya oo dhan 19 qof. Doctor Lia Tadesse waxay intaasi ku dartay in wakhtigan 16 qof lagu hayo goobo caafimaad oo Itoobiya ku yaala, laba kalena waxaa dib loogu celiyay dalka Jabaan oo ay u dhasheen, halka hal qofna uu si buuxda uga bogsaday xanuunkan. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kalena hore u sheegtay in ay dabagal ku sameyn doonto soona qaban doonto cid kasta oo la kulma qof laga helay xanuunka coronavirus.
Garyaqaan Mubaarak Ibraahin Aar oo ka mid ah garyaqaanada ugu caansan dhanka sharciga ee Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay gebi ahaanba diidmadii golaha wakiilada Somaliland shalay ku diideen ansixinta labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka Somaliland usoo xuleen komishanka doorashooyinka Somaliland. Garyaqaan Mubaarak Aar waxa uu sheegay sidoo kalena dhammaan sababihii ay diidmada u cuskadeen golahu inay ahaayeen kuwa ay samaysteen guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, islamarkaasina aanu waafaqsanayn qodobada sharci ee looga baahan yahay inuu buuxiyo qofka ka mid noqonayo komishanka qaranka Somaliland. Shaqada keliya ee guddi hoosaadka golahu ay qabanayaana ay tahay in keliya ay baadhaan in 8 qodob ay buuxiyeen xubnahani iyo in kale. Qareen Mubaarak oo xadda 29-ka Maarij Codka Bariga Afrika kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray in xubinta xisbiga UCID uu dhammaanba buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, qiil sharcina aanay noqonahayn in lagu diido inuu ka wada tirsan yahay guddidii hore komishanka oo wakhtigan ah guddi farsamo ee doorashada qabanaysa. Halkaas sidoo kalena xubinta Wadani uu sheegay in dhexdhexaadnimadiisu la mid tahay xubnihii hore muranka badan dhaliyey ee la ansixiyey, golahana looga baahan yahay inay ka jawaabaan waxay ku kala duwan yihiin. Qareen Aar waxa uu golaha wakiilada Somaliland ku eedeeyey inay u muuqdaan kuwo aan doonahayn in doorasho dalka ka dhacdo. Waxaanu sheegay in xalka keliya caqabadaasi soo cusboonaatay lagaga gudbi karaa inay tahay in dib golaha loogu soo celiyo labadii xubnood si loogu ansixiyo, ama in xisbiyada mucaaradku ay mar kale dib u soo magacaabaan laba xubnood oo cusub si doorashadu ay u qabsoonto sanadka 2020-ka, sida uu hadalka u dhigay.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ku wareejisay qalabkan oo dowladda Soomaaliya uu ugu deeqay aasaasaha shirkadda caanka ah ee Alibaba ee dalka Shiinaha. Ayaa waxaa maanta wasaaradda caafimaadka kala wareegay mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Banaadir. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in maalinka beri ah 30-ka Maarj ay sidoo kalena qalab noocan oo kale ah ay ku wareejin doonto maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Soomaaliya ayaa maalinkii Jimco ahaa ee 28-ka Maarij Somaliland usoo dirtay qeybtii ay ka heshay qalabkan caafimaadka ee mulkiilaha shirkadda Alibaba uu ugu deeqay dalalka Afrika, kaas oo uu usoo wakiishay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Africa. Warkan warka xigoo ku bixi doona luqadda afka Ingiliishka waxaa idinla socodsiin doona wariye Cabdilaahi Xasan Balastaro. Tan iyo inta ka horeysa warka waxaa si wada jir idinkula socodsiinayey Shabcaan Maxamed Xaaji iyo anigoo ah Xamse Xirsaxayd. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan dagaalada aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka, Facebook iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Africa. Dhammaantiin iyo dhammaantayo isma dhaafno.